Buuggan laga qoray Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee madaxweynihii hore Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Xasan Cabdi Madar, ayaa buugga magaciisu waxa uu ahaa A Letter from Visionary. Buuggan oo munaasabad aada u weyn loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, xubno ka tirsan golaha wakiilada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana uu ka sheekeeyey islamar ahaantaasina ku dheeraaday taariikhdii Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo sheegay inuu la soo shaqeeyey islamar ahaantaasina xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maalintuu warqadda uu igu magacaabay ii dhiibaya, wuxuu igu yidhi: "Waxaa tahay qofkii ugu yaraa ee aan u propose gareeya inuu wasiir noqdo dowladdii Soomaaliya iyo ta Somaliland." Dabadeedna waxaan ku idhi: "Madaxweyne, waxaa laga yaabaa adiga ku dhaado maanta maaqaan 33 iyo waxbaan jiray iyo 32 maaqaan waxay ahayd, laakiin adiga ku dhaado waxaad ogaataa inaad adigoo prime minister Soomaaliya oo dhan 37 jir ku leeri karaysa." Waxaynu siinaynaa oo odhan karnaa wuxuu ahaa ninkii ummadda reer Somaliland maanta qaabka ay u nooshahay, hadday dowlad tahay iyo hadday degenaansho tahay iyo hadday kala dambeyn tahay iyo haddii ay qaran la dhisay tahay, baa ninkii bayska u dhigay. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyo iyo inuu noqdo shakhsiyaddii ugu horreysay aan political post ii magacaawda. Maaha mar keliya inuu magacaabay, marar badan buu i magacaabay. Commissioner buu iga dhigay, wasiir buu iga dhigay, la taliyuu iga dhigay, ergey gaara ayuu iga dhigay. Wuxuuna ahaa runtii madaxweyne aynu kulligeen maanta meesha aynu joogno aynu odhan karno wuxuu ahaa founding fatherskii Somaliland. Waa laga yaabaa madaxweyne inuu ka horreeyey, laakiin dowladnimada iyo systemka aynu maanta ku taagannahay isaga ayaa buddhiga u ahaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Saajin oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, iyo muhiimadda buuggani leeyahay iyo in bugaag laga qoro taariikhda dadkii magaca ku lahaa Somaliland.
Madaxnimadu run ahaantii situationska qaarkood mar baad ku bariiqataa, laakiinse waxaa nin leadership loo dadka influence karaya. Leader haddaad maqashana waa qof dadka wax meel fogna ka arkaya, siduu wax u dhacayo gaadhsiin kara oo moogtahay soo jiidan kara. Marka wuxuu ku guulaystay gobonimadan imika ku taabayno iyo nabadgelyada asaaskeeda geedkay ka beeran tahay ninka xididka u taagan bu ahaa.
Gabagabadiina xubno ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha ku-meelgaarhka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday taariikhdii madaxweynaha, iyagoo islamar ahaantaasina u mahad celiyey qoraaga qoray buuggani.